Raga iiga horreeyey, laakiin inaan sii bayaaniyan rabaa nidaamka federaalka. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Soomaalidu intay isu tageen, aniga ka mid ma ahayn, Madaxweyne Xasan kam intaan qof jooga kuma jira Embagaati. Intay isu tageen waxay soo doorteen nidaam federaala. Aniga dadkii diidanaan ka mid ah nidaamka federaalka qab oo raabish waay, kan ma fiicna. Laakiin dadku waxay ku heshiiyeen bedeli karta heshiis, waxaa lagu jebi karaa heshiis kale. Nidaamka federaalka hala ixtiraamo. Waa ognahay waxa dowladdu ay ka wado maamul goboleedyada ka ra'yi duwan. In la kala ra'yi duwanaado dowladnimaday ka mid tahay. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdan aaday u nasiib badanta. Waxaan xasuustaa shirkii koowaad ee lagu qabtay London ee dowladda iyo maamul goboleedyada loo qabtay. Maamul goboleedyadu si aan caadi ahayn u taageereen dowladda, waa garab istaageen, dhabarkiisoo joogsaday madaxweynaha. Kalsoonidii ay siiyaan maanta xaggee maraysaa? Kuwa aamusanna xanuunay la aamusan yihiin, waa hubaa, shaki xataa igama jiro. Kuwa kalena waa caddaysteen, waxaan dhahay walaalo, waxaanu shaqa maahay, jooji. Aniga Madaxweyne Xasan waxaan goobjoog ahnay shirki Garawe oo lagu dhexdhexaadinaya madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyada. Fursadda habiya miiska loo saaray. Maanta meesha aragtay maraysaa, waxay maraysaa maanta in laga abaabulo mudaaharaad Puntland iyo Jubbaland oo lacagta qaranka maxaa ugu bixinaysaa meeshaas madaxweyne? Maxaa looga baahan yahay in mudaaharaad la abaabulo? Waa kala ra'yi duwantiina, isu imaada, fadhiista, heshiiya. That's all. Hawshu intaas waa ka sii dheerta, hawshu intaas waa ka sii dheer tahay. Aniga waxaan rabaa inaan aad u caddaado, saraaxaan rabaa maanta. Aniga ma la socotiin ciidamo ajnabiya in Axmedowne la rabo in lagu soo qabto? Ma la socotiin mise lama socotiin? Hadda ka hor markii oo doorashadu dhacaysa soo lama socotiin? Bilaahi calaykum, arrintaas haday dhici lahayd maxaa dhici lahay? Dagaal qabiilan weligiis dhammaana dhici lahaa 100 jirsada. Ma idinla tahay inaan ka aamusi karno? Kama aamusi karno. Farmaajo iyo Axmedoobe waa ii siman yihiin qabiilnimo aniga, to be clear. Mase qof warka qabaa jira? Laakiin dowladdu inay awooddeeda diblomaasiga u adeegsado inay qof kala aamus ma la aqbali karo. Wax la qariyey waxaa la yidhaha qurunaa ku jira, ma qarinayno, bannaankaan la taagana. Xisbiyada qaran ee halkan isugu yimiday waxay ka hadlayaan waa xuquuqda iyo xorriyaadka dadka, xuquuq siyaasiya, xuquuq nololeed, xuquuq dhaqaale, wamaa ilaa daalik. Dalkan magaalada Muqdisho dhaqaalaheeda waa dume. Muxuu u dumay? Meel walba waa la xiray. Nin akhyaar ahoo dadka ugu waaweyn intuu u yimid oo xorinay waa lugaya. Aniga maxaa dhacay? Baabuur meelaan ku wada male. Hogaamiye kooxeed markay joogeen iyo hadda dadku waxay leeyihiin hogaamiye kooxeedka markay joogaan afcinaad. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay istirahdeen waa mubaalaqa. Ma mubaalaqoona, dadka ii sheegay. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaq la ogol yahaa jiray oo lala noolaaday. Dowladdii aan gacmaheenna ku dhisnay waxaasoo dulmiya dadka inay ku samayso aan ka aamusno, annagay dembi nagu naqahay. Arrintu madaxnimo doon ma aha, kursi ka riixasha ma aha, qof nacayb ma aha, qof jacayl ma aha, waa ilaalinta dastuurka oo dowladdu ay ku dhisanta. That's all. Marka waxaan rabnaa, Soomaaliyaan nahay, mas'uuliyadda Ilaahayna saaray, qof walba waxgarad, inaan wada dadaalno. Dhallinyaradaani hortaagan oo wiilasha gabdhaha leh, khatarta iyagaa u horreeya, meesha xabadda ku dhacaysa iyagaa taga, jidadka iyagaa jiira. Haddana maanta xorriyaddooda waa waayeen. Askartii dalkan u soo dagaalantay mid la arkaba wixii la rabaa lagu sameeyey iyadoon sharciga loo marin. Yaa samaynaya? Dad shala markaan waxaa dhacayeen guryahooda jooga oo shaqaysanaya, ilmahooda la jooga. Cadaalad miyaa waxaas? Qof kastoo dalkan wax ka soo qabta waxaa la ah tuug waaye. War annaga tuuga maahin, dad sharaf lahaan nahay, dalkaanaa u soo shaqaynay, haddana waa u taaganay. Maamul wanaagii waxbaa naloo akhriyaa hadda. Hanti dhowraha guud muxuu soo saaray markii ugu dambeysay? Marna wuxuu soo saaray umlana 40 milyan, 42, marna 18. Jihaaskii dowladda ka shaqaynaya intaa soo saara, inta aan la ogeyna tiraday ka badan, soo ma aha? Annaga waxa aan rabnaa asal ahaan maamul wanaag waa midda aan ka hadlaynaa, maamul wanaagaba. Waxaan rabnaa marka, waa run dowladdu culeysay waa haystaan, laakiin gaabisaa jira.
Waxay ka gaabisay dariiqii saxda ahay oo dowladnimada, waa ka leexatay dowladnimada. Ma raba inaan dhexda dhiga aniga. Muxuu yahay dariiqaas? Dariiqaas waa ilaalinta dastuurka, waa ku dhaqanka dastuurka. Oo haddaanan dastuur ilaalinayn, maxaan ku wada joogaynaa? Shalaba ilmaadeeraan ku wada joogi jirnaa, matiyaan ku wada joogaynaa? Soomaalidaanu qabiil waa ka soo daashay, waxay rabaan dowladnimo. Dowladnimaduna waa inay ahaataa mid wixii lagu heshiiye ku qotonto, inay ahaataa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaa madasha xisbiyada qaran albaabkeedu waa furan yahay, calaa masracihii u furan yahay. Wax shakhsiya kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa wax qaran. Arrintaas ma caddo, colaad ma qabno, laakiin mabaadi aan aaminsanna. Waxaan aaminsannahay qofka Soomaaliga inuu xur yahay, inay waajib tahay. Qofka dembi gala sharciga eedeynaya. Mararka qaar waxyaabaha dhaco khatarta waxaa ka mid ah madaxda dowladda qole aan shaqo ku lahayn dadka inay xirto. Oo dadka in la xiro see lagu xiraa? Waxaa lagu xiraa qofka inuu dembi galo, hay-addii shaqada kuled ay soo eedayso, xeer ilaalinta qofka xiraysa, maxkamadda xiraysa aan dhaho. Xeer ilaalinta eedaynaysa yaa xiraaya? Maxkamadda xiraysa. Qof la iska xiri kara ma jiro haddii dowladnimo laga hadlaayo. Haddii loo noqonayo tii hore oo nin walba ninka ka xoog badan ha xirto, wax kale waay taas. Ka hadlayna annaga taas. Waxyaabaha ka dhaca dalkaanay ka mid tahay. Dowladda awooddeedii iyo hantidii qaranka waxaan aaminsannahay inay u sakharto dad inay ku caydo Facebook, wiilal iyo gabdho guryo jiifo oo Yurub iyo Maraykan laga keenay oo dadka caaya. Maxaa u samaynaysaa waxaas? Dowladnimo ku imaanaysa waxaas? Ma ku imaanaysa? Mase u malaynaysaa caay in nagula jooji karo? Abadan. Waxay ka mid tahay habka dictatornimaday ka mid tahay qofka in la cabsi geliyo, in sumcaddiisa la dilo, in la ciriiriyo, in la handado, qaara la weeraro, guryahooda lagu weeraro iyagoo habeen joogaan. Sax wala laa? Dowladdu dariiq kaloo ay marta ma weyse. Cabdiraxmaan waxaa ku filan, Cabdiraxmaan waxaana gashay, xeraalinta ha loo geeyey, maxkamadda ha loo geeyey, maxkamadda tag, easy. Waa garateen soo maa? Bilaahi calaykum, ma ku fikirtaan weligeen waxa ka dhalan kara arrintaas? Dowladdu waxa ay samaynayso waxa ka dhalan kara kama fikirto. Arrintaas waa arrin khatar ah. Madashaanu waxay u taagan tahay waa dowlad wanaag, waa dowlad dhisid, waa midan shacabka Soomaaliyeed inay tilmaanto dariiqa saxda ee ummaddaanu ay ku guulaysan karto, inay tilmaanto dariiqa khatarta ee ummaddaanu ay dhibka ka soo gaara shalay maanta inaysan ku laaban. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan u tacsiyeeyo dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhintay ama ku dhaawacmay ama hantidooda ku waayay ama ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee dhibaatadu gaartay. Intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay, intii dhaawac wax ku gaarana ku dhaawacanta Allah caafiyo, inta ku hanti beesha Ilaahay meel khayra waxa ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo wanaagga jecelna ha caawisaan leenahay, waa mudan yihiin maanta, waa walaalaheen dhibaataysan oo kaalmadeenna u baahan. Ayagana Allaha kabo, gacanta Ilaahayaa buuxdee, Allaha ku deeqa ayagana insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa runtii sida wanaagsan iyo dulqaadka iyo kartida bahda saxaafaddu ay khatarta ugu bareerto habeen iyo maalin marxaladaha adagoo aad soo marteen. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaana rabnaa in adunkuna xur aan naqatiin, annagoo aan xur naqanno, qof kastoo Soomaaliya xur ahaado, xur u ahaado waxa sharcigu siinaya bes, wax kale ma jiraan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ascaa karnaa umaleynaa.